Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa daahfuray mashruuca Salaam City oo ku kacaya 480 milyan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa waxa uu si rasmi ah u daahfuray mashruuca Salaam City oo ah mashruuc weyn oo lagu dhisayo deegaan casri ah oo ay hirgelinayso shirkadda Salaam Real Estate, kaasi oo ku kacaya lacag dhan 480 milyan oo u dhiganta 85 bilyan oo faranka Jabuuti ah. Munaasabadda daahfurka ayaa lagu qabtay goobta mashruuca ee degmada Nagaad oo ku taala duleedka caasimadda, halkaasi oo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu kormeeray saddexda guri ee ugu horreeyay ee la dhammaystiray, islamarkaana uu ka qayb qaatay dhigista dhagax dhigga astaanta u ah bilowga wejiga ugu weyn ee dhismaha mashruuca oo ka koobnaan doona in ka badan 7,000 oo guri oo ku fadhiya dhul dhan 2.4 milyan oo mitir oo laba jibaaran. Shirkadda Salaam Real Estate oo gacanta ku haysa hirgelinta ayaa sheegtay in Salaam City uu yahay mashruuc weyn oo isku dhaf ah oo dhinaca guryeynta ah, loona qaabeeyey qaab magaalo, waxaana uu yeelan doono adeegyo dhammaystiran oo ay ka mid yihiin toddoba dugsi, isbitaal iyo xarumo caafimaad oo si casri ah loo qalabeynayo, masaajido, xarumo ganacsi, xafiisyo iyo goobo madadaalo, beeraha nasashada iyo goobo loogu talagalay jimicsiga. Maareeyaha guud ee shirkadda Salaam Real Estate, Mustafa Liibaan, ayaa sheegay in mashruuca uu qayb ka yahay isbeddelka dhaqaale ee dalka Jabuuti, isagoo xusay in Salaam City loo qaabeeyey inay ka jawaabto isbeddelkaasi, iyadoo aan loo dhisaynin oo keliya guryo balse la abuurayo bulsho loo dhan yahay oo qoysaska ku heli karaan guryo tayo leh, adeegyo casri ah iyo deegaan ammaan ahi.
Magacaygu waxa weeyaan Injineer Mustafa Liibaan, maamulaha guud ee shirkadda Salaam Real Estate ee dhisaysa mashruucan ballaadhan ee Salaam City. Salaam City waa mashruuc ballaadhan oo ka kooban 7,000 oo guri. 7,000-daa waxaa loo kala dhisayaa wejiyo isku xixiga, waxayna ka kooban yihiin guryo kala duwan, guryahaasoo ah guryo saddex qola, qaar afar qola, qaar shan qola, qaar lix qola iyo guryo wadareed. Guryo wadareedku ama apartments oo dadkuna ay dhammaan ka helayaan adeegyadii kala duwaneed ee bulshada. Guryaha kala duwan waxaan ugu talagalnay, dadku waa kala jeeb, waa kala maaragtay qoys ballaadhan yihiin, nin waliba inuu iska dhex arko. Mashruucan ballaadhan, Ilaahay fadligii, waxa weeyaan mashruuc muddo dheer laga soo fikirayey oo maanta aynu taagannahay xafladdii furitaankiisa. Haddaan in yaroo kooban ku noqdo mashruuca, waxyaabaha kale uu ka kooban yahay ee lagama maarmaanka u ah waxaa ka mid ah suuqaqii, waxaa ka mid ah masaajidadii, waxaa ka mid ah ma taqaannaa iskuulladii, goobihii lagu jimicsanayey, goobihii lagu lugeynayey. Mashruucan waxaanu is leenahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka bulshada cidna kamay tegin. Waxa ugu muhiimsan dadka qurba joogga ah ee dabadda inagaga maqan ee guryaha casriga ah u bartay iyo deegaan runtii aad u maaragtay ballaadhan oo ay ka helayaan wax kasta, iyo dadka waddanka jooga shaqaysta, dhallinyarada ah, ciroolaha ah, dhammaantood waxaan ugu talagalnay meel ay kulligood ka wada faa'iidaysan karaan. Waxaa intaa dheer, waa mashruuc samaynaya shaqo abuur. Waxaa laga badanayaa fursado kala duwan oo aad u ballaadhan oo ah xagga xirfadaha ama skillska. Waxaa ka mid ah, maadaama uu muddo dheer soconayo mashruucu oo dhowr sannadood ah, waxaa jiri kara dadkii farsamayaqaanada xagga laydhlaha, xagga biyaha, xagga technicianka oo dhan inay kulligood ay wax ka bartaan dadka reer Jabuuti oo ay ka faa'iidaystaan. Marka xataa mashruuca la dhiso, waxaa loo baahnaanayaa maintenance, waxaa loo baahanayaa in guryaha dub looga shaqeeyo, waxaa loo baahanaya waddooyinkii la sheego. Marka waxaas oo dhan waxay aad iyo aad uga qaybgelaysaa shaqa abuurka bulshada. Waxaa kale oo jira, maadaama uu waddanku korayo, dhallinyaraduna ay korayso, mashruucuna wuu la korayaa. Haddaan in yar ku noqdo waddanka Jabuuti, maasha Allah, Ilaahay u ziyaadiyo, sanadadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq aad u fara badan oo dhismayaal ah oo kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqoto dekadaha, waddooyinka waaweyn, tareennada. Marka annaguna waxaanu isnidhi fikirkii annagoo raacayna maamulka shirkadda Salaam iyo bangiga Salaam Real Estate, inay runtii iyaduna qaybta deegaanka oo si ay ula jaan qaaddo ma taqaannaa kobaca waddanka iyo dhaqaalaha inaannu qayb ka noqonno si aan ummadoo dhan u soo dhoweyno.
Dadka reer Jabuuti waxaan mar labaad leeyahay alxamdulilah hadduu fursaddan Ilaahayna soo gaadhsiiyey.
Dhanka kale, maareeyaha Salaam African Bank Jaamac Xirsi ayaa sheegay in bangiga uu fududeyn doono helitaanka guryaha iyadoo la adeegsanayo nidaamka maaliyadda Islaamiga ah si ay uga faa'iidaystaan qoysaska dakhligoodu kala duwan yahay si ay u awoodaan iibsashada guryaha. Mas'uuliyiinta ayaa sheegay in mashruucan uu abuuri doono ilaa 2000 oo shaqo inta lagu jiro marxaladda dhismaha, iyadoo la filayo in dadka ugu horreeya ay degaan sanadka 2028. Jabuuti waxa ay si weyn u maalgelisay dekedaha, tareenada iyo kaabayaasha saadka 10-ka sano ee markaasi dadku ay aada u jeclaan lahaayeen. Jabuuti ee 2035 ujeedadeedu tahay in la horumariyo dhaqaalaha dalka.
Waxay noo tahay maalin weyn bay noo tahay. 2 cisho ka hor waa ciidnay, maantana waa ciiddii labaad. Marka mashruuc aad u qiimo badan oo reer Jabuuti oo dhan ay ku haminayeen ayuu maanta madaxweynuhu dhagax dhigay. Waxaana hortiina hadda ka muuqda saddexdii guri ee ugu horreeyey la dhisay ee sambalka ahaa, guryahaasoo lagu dhisay si qiimo badan oo qalab tayo fiicanna la geliyey, dhismo fiicanna si fiican looga dadaalay. Mashruuciina maanta haddii madaxweynuhu dhagax dhigay, fayskii koowaad baa bilaabanaya oo 1300 oo guri ka kooban. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu alkariim guryahaas in macaamiisha bangiga iyo dadka reer Jabuutiba ay ku soo dhowaadaan, dal iyo dibadba ka faa'iidaystaan. Hadda ay maaragtay nin walba dee uu isu diyaariyo sidii uu guryihiisii dee u booking garaysan lahaa. Annaguna haddaanu nahay bangiga Salaam African Bank waa soo dhoweynaynaa, diyaar waxaanu leenahay kii maalgelin u baahan inaanu maalgelintiiba u baahna aanu siino. Waana dee maaragtay mashruucani waa mashruuc aad loo wada sugaye. Waxaanu leenahay dee maanta hambalyaanu leenahay.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in helitaanka guryo tayo leh, abuurista fursado shaqo iyo dhisidda bulshooyin casri ah oo loo dhan yahay oo ay yihiin tallaabooyin si toos ah u maalgeliya wanaagga shacabka iyo mustaqbalka dalka, isagoo tilmaamay in mashruuca Salaam City uu tusaale u yahay dadaalkaasi.
Gurigu noloshuba halka ay ka bilaabanta wey. Waxaa dhibaatooyin Afrika oo dhan haystaayna wax kale maaha, guryihii uu isla keeni kari waayeen oo dadkii lacagtii iyo mashaakil badan, yacni bunya taxtiya waxaa la leeyahayna kasii qaalisan yihin odayadan. Dee kolka aan mashruucan isla helnay aad baan annagu horta iyo dadweynaheennuba aad bay ugu riyaaqeen, waxayna adna tusaysaa in noloshuba ay ka bilaabanto guri dhisan, baahidii oo dhan buuxinaya reerka, qiimihiisuna macquul noqdo. Ilaahay umbaa laga helaa. Waan soo dhawaynaynaa, waan hambalyaynaynaa, waan garab galaynaa, waan la shaqaynaynaa. Raggana dee waa rag yacni aqoon iyo waxu lahoo, odaygana waa odayga reerka, isagaa u ah hoggaan u ah. Allah noo barakeeyo. Hambalyo, hambalyo.
Cabdiqaadir Sheekh Cabdullaahi Maxamed Duceysane, Danan TV.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.